Xisbiga Kulmiye ayaa waxay xaflad ballaaran ugu qabteen magaalada Gabiley guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolkaasi, kaasi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa Gabiley nooga soo diray warbixintaasi.
Barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, oo maanta ku soo laabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi, ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Socdaalka barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo madax kale. Waxaana soo dhoweynta barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi Gabiley kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hor yimiday maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi. Intaasi kadib waxa uu munaasabad soo dhoweyna xisbiga Kulmiye ugu qabtay hoteelka Taj Plaza ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay u dhacday sida tan.
Kusoo dhaweynaa inagoo bulshadii Gabileyna oo isu duuban ku biiritaanka oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddii uu qurbaan kaga soo biiray, inuu xafladii u horreeyey oo gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray, uu gobolkiisii ku qabtana waa uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay soo dhawow. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sida hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaa sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye, gobolka waxaa kaaga dambeeyey 7 barasaab, anigu laakiin siduu baan u jooga.
Oo aan ahayn qof cusriya. Qofku waan jecelahay xisbigiisa yar ku joogo inuu daacad u noqdo, waxna uu qabto, waayo qofka halkaa wax ka qabta halku yimaadana wax ka qaban karaa. Marka taas awgeed waxaan leeyahay horta Xabiib nin horumar uu ahaa, nin xisbigiisana saacadda u daacad u ahaa.
Kulmiye runaantii waa xisbi ballaaran, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusiid siyaasadeed, oo xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maa daahin, kamanaa daahin. Xafladani waxa weeye maanta xafladdii lagugu soo dhoweynayey. Sidii Fuaadka ama sheegay, horaad uga mid noqotay.
Inaan joogo magaaladaydii, soo dhaweynayno, gacmo furan ku soo dhaweynayno geesi loo baahnaa, nin aad u adag oo waxqabadkiisu badan yahay oo aanu dalkan gudihiisa oo keliya ku koobnayn. Mudane Xabiib waa shaksi ka xusan oo laga yaqaano Scandinavianka. Intaasaan idinku daraya.
Faraxsanahay waxaan idhaahdo wasiirka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan xasuustaa xilliyadii hore ee isla jaan qaadi jirnay. Waxaanan isleeyahay haddii dadkii aad saa isku taqaaneen eed wada duuli jirteen meesha yimaadaan, waxaad meesha yara xumaata waxaad isla garan doontaan meesha ay laga hagaajinayo. Isla waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay dhinac wadajeedka reer Gabiley iyo siduu Fuaad Kaamil Ciise inoogu hambaliyeeyey iyo siduu isaguna inoogu soo biiray iyo wax inay qurbajooggeenu inuu wax badan ka tari doono. Intaynoo keliya ma aha. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Runtiina ummadi ma midowdo, ma noqoto, amba gobol ma midoobo, amba deegaan ma midoobo haddii aanay mid ahayn. Run ahaantii annagu haddaanu nahay qurbajoogga Gabiley oo uu Maxamed noogu ahaa garwadeen, waxaanu nahay dad mid ah. Midda keliya naga dhexaysana waxa weeyaan gobolka Gabiley ma ka timaadeen. Mid yar baa idinku daray. Marka waddamadaanu joogna, madaxweynaha amba xildhibaanka baarlamaanka gobolka uu ka soo baxayo amba gobolka uu deegaan ahaan ka soo jeedo kama kaambeyn gareeyo, waayo waa gobolkiisii.
Waan yar nasanayaa, mase fogiyo, waan soo socdaa. Waxa Ilaahay mahadiyey maanta haddii uu Xabiib soo noqday. Runtii intayada kuraasta ku fadhida waxaanu aaminsanahay, anigu shaksiyan iyo inta kale lamidkiiba, haddaan wax la isku qirin, haddaan la isku ixtiraamin, bulshadu horumar ma gaadho. Intayadaba inuu naga mudan yahay baan aaminsanahay. Oo runay waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo diyaaraddii Xabiib way soo duushay, intana waa halkii tegaysaa, meeshay dhigtay waa kusoo dhaweyn meel meel kale.
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha ku raacay kow ka mid ah waxaa ka mid ah wuxuu ooda ka rogay siyaasaddii ay dibadjooga ka ahaayeen dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kaydka ugu weyn ee maanta xisbiga Kulmiye haystaa waa dhalinyarta, ayuu abaal ugu leeyahay, iyaga u gudaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.